Boodhariyow, Xamar baa nacab tahay, Hawiyaa nacab tahay, biitaayo intaa leeg wallahi baanan qaranayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan xartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiimintaan isku dultaagayno wixii xalay Muqdisho ka dhacay. A til o baan ku yiri, bun layska dhimi maayo. Barnaamijkaas hadduu kusoo gaara sii sheergaray, haddii salaada ku joogtana usoo tuka, badhayna gelin, haddii kale Nebi ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qolyaha qaylinaya ee beejkayga naasaha la dhacaya ee barooranaya, Muqdisho necab yahay, Hawiyaa necab tahay, waa warey Mahadkawaanle ina macalif, waryaaraheen idinka mid baan leeyahay. Qodobkayga labaadna waxaan isku dultaagayaa xalay wixii meesha ka dhacay iyo sababta dadka loo laayay iyo mishinka cidda ka dambeysay iyo waxa loo socday in la fuliyo oo mishinku ahaa inaan iyadana si fiican idinka dabageeyo. Waxaan ku horeynayaa xalay wixii Muqdisho ka dhacay. Shalay subax 7dii subaxnimo markay ahayd, magaalada Muqdisho waxaa la qaaday wax allaale iyo wixii bir iyo dhagax iyo isbaaro yiilay, khaasatan Godka Jilacow iyo aagga dowladdu waxaweye ku shaqayso. Wax allaale iyo wixii bir iyo dhagax tiilay oo dhan baa la qaaday. Biilow markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaya. Reer Muqdisho marag iyo markhaati iyagaa iigu filan. Miidiyaha dadka joogay ee daawadayna marag iyo markhaati bay ka yihiin. 7dii subaxnimo Mahadkawaanle amar buu ku bixiyey in bir kasta iyo dhagax kasta oo yaalla aagga dowladdu ku shaqayso, xafiisyada dowladda iyo Godka Jilacow, in la qaado. Waxaana sabab looga dhigay, waxaa la yihi amnigii baa fadhiistay, Mahadkawaanleh dol xoreeye amnigii wuu soo celiyeen, looma baahna baa layidhi dhagaxa. 7dii subaxnimaa la qaaday, 5tii galabnimona Godka Jilacow baa la galay. Haddaba Godka Jilacow sidee loo galay? Ayaa galay? Ciidamada meesha isku laynayey eegay, yaa la weeraray, yaase wax weeraray? Iyadana waa idinka dabageynaya. Wallaahi baanan bun idinka dhimayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Mahadkawaanle 7dii subaxnimo markuu ka qaaday dhagaxii iyo waxaweye wax allaalay wixii isbaaro iyo amniga lagu ilaalinayay oo dhan, 5tii galabnimo gawaari NISA ku qoran tahay oo gawaaridii ciidanka NISA ah oo aan waxaweye kaanuu maanuhu aan laga aqoonin ayaa horta meesha lala galay. Wax allaaliya wax isbaaro ah iyo wax dhagax ah iyo wax waxaweye amniyaad ah iyo wax amniga oo meesha lagu sugayeyna ma jirto. Gawaaridana waxay ahayn gawaaridii ciidanka NISA ay lahaayeen oo kale ayaa lasoo buufsaday, loogadii baa lasoo qaatay. Waa hawl Mahadkawaanle ka dambeeyo. Maxaan idiin sheegay? 7dii subaxnimo isbaarooyinkii iyo dhagxaantii buu qaaday iyo jagboontiyadii oo dhan waa baneeyey. Bal hadda eegey, waxaad taa ku xasuusan kartaan Mahadkawaanle hoteeladii la galay iyo xarun kasta oo dowladeed oo la galay, oo ugu dambeysay hoteelkii Maka Almukarama, oo ugu dambeysay dhacdadii ugu dambeysay hoteelka ka dhacaysay iyo tii eelaboorka, dhammaan waxay ku biyo shubteen Mahadkawaanle. Mahadkawaanle waa ninkaad garanaysaan, waa ninkii dilay, Allaha u naxariistay, generaalkii ciidanka haysan jiray, ciidanka Harimcad, Generaal Qaroole, ninkii bariiqada cunay weeye. Deedna ciidankii Harimcad tirtiray. Wixii ka dambeeyey ciidan Harimcad meel lagu sheego haba yaraatay ma jirin. Ciidankii Gorgorna waxaa tirtiray Xasan Munaafaq. Argagixiso iyo daalimiin iyo tuuga haddii aad maqashaan, waxay ka bilaabataa Xasan Munaafaq, waxayna ku dhawaataa Mahadkawaanle. Ooyi lahaydayaa, barooran lahaydayaa, runta diidi lahaydaya, runta waa qadhaadhahay, laakiin wallaahi waa lagu laqsiinaya iyo bilaahi iyo talaahi. Fad ama hafadin, waa lagu fadsiin. Gawaarida la wato waxay ahayn gawaarida ciidanka NISA. Maxaa loo socday marka? Cidda la doonayay ayay ahayd ninkii ku eedaysnaa gabadhii la oran jiray kiiska Ikraan Tahliil oo Maxamed Abuukar la oran jiray. Mee waa baxsaday. Wuxuu ka mid ahaa ajandayaasha iyo mishinka qeybta ugu weyn. Waxaa ka mid ahaa ninkii Ikraan Tahliil loo haystay xilligii Farmaajo oo aan la xukumin, oo Mahadkawaanle markuu meesha yimi kiiskiisii hoos dhigay. Ninkaasi waa baxsaday. Abuukar Maxamed baa yidhahdaa. Abuukar Maxamed waa ku daayey. Wax allaaliya wixii ku jiray Godka Jilacow oo dembiyaadka loo haystay oo dhan, oo ninkaasi ugu horeeya Abuukar Maxamed oo loo haystay kiiskii Ikraan Tahliil oo Mahadkawaanle ka dambeeyey, isaguna waa baxsaday. Sidaa darteed waxaa la weeraray haadhku waatarkii iyo xaruntii dhammayd ee ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed eegay ayaa barqacad la galay.
Tusaalena waxaa idinku filan 7dii subaxnimo in la qaaday dhammaan wax allaali wixii checkpointi Godka Jilacow ku hareersnaa, eegay, iyo dhagxaantii yaallay iyo ciidankii dhammaantood waa laga kaxay. Waxaa lasoo qabtay dhalinyaro meel iska taagtaagan baa layidhi. Raggii baa lasoo qabtay, iPhone ay sitaan, iPhone waa kuwan sawirada. Anu waxaan garan waayey maxaabiista iPhoneka sidata ee inta markiiba dharkii iska daadiyeen, guryahoodii tago, telefoonno soo qaatay ama dukaamo tago, telefoonno soo iibsaday. Eegey, ma qoryay siteen oo dadka telefoonada kaga qaadeen? Dadkan hortiina ka muuqda leeyahay waa lasoo qabtay, moobilay wada sitaan. Horta Mahad Kawaanle horeyse iyo dambayso mishinkan ka dhacay Godka Jilacow isagaa ka dambeeyey. Abuukar Maxamed ninkii la oran jiray ee loo haystay Ikraan Tahliilna waa baxsaday. Kumaan kale oo dembiyaad loo haystana ayaguna waa baxsadeen. Waxaa meesha lagu laayay ciidankii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ciidanka ahayd ee dalkii dadka u shaqaynaysay ayaa meeshan mishinka loogu dhigay. Xasan Munaafiq baa og, Mahad Kawaanlaa og, ina Macalin Fiqi baa og. Raggii aad garanayseen ee wixii la ogaa Muqdisho ka samayn jiray, kuwii baa maanta waxa weeye gacanta ku haya dalka. Waa sababta aan usoo qoray ninkii dilay baa diyadeeda raba. Foosto waxaa lasoo riixay Boodhari Muqdishuu necab yahay, Boodhari Hawiyuu necab yahay. Hawiye waa dad Soomaaliyeed, shiikh leh, shariif leh, nin xun leh, nin fiican leh, wadaad leh. Waa reer dhan wey, waa ummad dhan, ummad dhan. Qofna ma naco, qofna ma jeclaado. Muqdishona waa caasimad jacayl iyo nacayb iyo rabitaan iyo rabitaan la-aan. Aniguna wax kuma yeeli karo, mid kalena wax kuma yeeli karo. Jacaylkayguna wax usoo kordhin maayo, nacaybkayguna wax usoo kordhin maayo. Anu caasimad Soomaaliyeed baanu aqaanaa. Laakiin Mahad Kawaanle iyo ina Macalin Fiqi iyo Xasan Munaafiq iyo daalimiintii 6da sannadood qaylinayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biitaayo intaa leeg hadday dhacdo, saxar hadduu dhulka ku dhaco weynaysaan ku qabanaya. Saxar hadduu dhulka ku dhaco weynaysaan ku qabanaya. Maxaa lala taahaya, lala cabaadaya? 6 sannadood, 5 sano iyo 8 bilood baad habeen iyo maalin qaylinayseen. Weli anoo idila murmaya miyaad aragteen? Anoo idila qaylinaya miyaad aragteen? Mahad Kawaanle iyo ina Macalin Fiqi waxay gaadheen iyo Xasan Munaafiq inay dhahaan 91-kii ha lagu noqoha, aryaa geela soo ururiya, ar waxa waaye mahan waa lagu kala guura, ardagaalaa dhaca. 6 sanaad qaylinayseen. Eegi, 6 sano ayaad qaylinayseen. Weli annagoo idinka daba taahayna miyaad aragteen? Weli annagoo idinka daba qunuudana miyaad aragteen? Toddoba nin oo ilmaadeera oo Hawiye ah oo Candhe Calisow ugu horeeyo, eegey, iyo keligay baan miidiyaha wada joogi jirnay. Toddobadaa nin haddii baan ku yidhi, haddii ri gaari jiro ri, toddobadaa nin iyo anigay ahaan jirtay. Weli anoo taahayo, qaylinayo, baroranayo, Daarood baad necabtiin iyo waa waray, miyaa afkayga miyaad ka maqasheen? Adkaysta. Wixii aad samayseen iyo dhibkaad ummadda Soomaaliyeed u geysateen iyo waxaad ummadda Soomaaliyeed ku samaynaysaan ayaan toosh ku qabanaynaa. 6 sano soo namaydin haysan dalka anagoo dhisayna oo nabad iyo nolol ah oo qarankii dhisayna oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo ciidan iyo dhan walba dalku ka dhisan yahay oo 30,000 oo wiil oo ciidana dalkan loo diyaariyey. Xasan Munaafiq oo fartama lagaa saaray. Aawi ciidanka Soomaaliyeed? 30kii kun ee ciidankaa Gorgor iyo Harimcad ahaa meeye? Aaway 6,000 ee ciidanka ahaa ee Eritrea lagu soo tababaray meeye? Sow adigu maad layn? Sow adigu god madow kuma shubin? Maxaa la sabuuradda naasaa ula dhacaysaan? Boodhari Muqdisho necab tahay, Muqdisho necab yahay, Muqdisho Hawiyo necab yahay. Waxaa sheeko jilicsan baa la yihahdaa, niic baa la yihahdaa. Waxaas rag ma kala gurto. Mahadkawaalow, wallaahi bilaahi tallaahi baanay rag u kala gurin. Farxaan Qaroole oo nin dhalinyara oo ciidan waa nin Hawiye ah. Anuma Hawiyaan ah. Markaa shalay Farxaan Qaroole dilaysay, aan kula Farxaan Qaroole isagaa dilay, eegey, oo au garabkii aan garabkiisa ahaa. Anigu ma Hawiyaan ah? Ma Habar Gidir baa mise Salebaan baan ahay anigu? Runtaa idin dhibaysa. Daalimiin baa tihiin, Ilaahay baad ka furateen ballan. Ilaahayna waxaan ku qaaday biitaayo hadday idinka dhacdo, biitaayo, biitaayo hadday idinka dhacdo baan ku saxariyan, hadduu dhulka idinka dhaco inaan weynayso ku qabano. Tanna ummadda Soomaaliyeed baa aragtaba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta. Mahadka Waale 7dii subaxnimo miyaanu ka qaadin Muqdisho meel kasta oo checkpointi yaallo, xerada dowladeed miyaanu ka qaadin? 5tii galabnimo miyaan la gelin? Ilaa iyo hadda hal nin lama hayo, hal nin oo waxa weeye nimankii meesha galee lama hayo. Waana caadada Iyo dhaqanka Mahad Kawaanle wey. Gawaarida isagaa usoo buufiyey, ciidanka isagaa keenay, isagaa ku talagalay. Ciyaalkaasaa laynoo soo sawiray, iPhone sitaan, waa ciyaal meel iska taagtaagan iyo niman garab rarta ah oo meel iska taagtaagan baa lasoo qabtay. Saliyo Al-Shabaab godka Jilacow waxaa ka dhacana eegay iyo maxkamadda shuutana Ilaahay baan idin tusin. Qof miskiina ama dadkaa danyartaa ama dadkaa waxa weeye la dulmi la dhibaataynaya ah oo iska soo kalahay baa inta la qabto qof lagu bedelaa. Mahad Kawaanle gawaaridan kuwan wey kuwa lala galay godka Jilacow, kuwan wey. Adeer, taa ha la yaraysto, taaha iyo cabaadka ha la yaraysto. Waa nacab yahay, ha dal xoreeya waay, Hawiye nacab yahay. 6 sannadood baa baroonaysa, luuqad kasta waa ku hadashay Mahad Kawaalow, ina Macalin Fiqiyo nooc kasta waad ku hadashay. Tolaahi Hawiyow, aryaamahan mihi waaye Xasan igaarkii dhiiqaa lugaha kula jirta, ar igaarkeygiiyow soo bax, ar igaaraa hadda ka baxay, ar igaarkeygiiyow, ar qorigeyga caddaa waaye, ar waa dagaalamaynaa, ar Mareexaan waaye, ar Siyaad Barre adeerkii waaye, ar muha muufo waaye, ar digir waaye, ar ka soo baxa. 6 sannadood baad qaylinayseen. Annagu dalka dhisayna oo dadka dhisayna oo ciidanka dhisayna oo qarannimada iyo sharafta iyo qamshax qamshaxda iyo nakhnakha iyo haykalka dowladnimo lalaga haybaysanayo adduunku raja dadkii Soomaalida qurbaha jooga raja gashay baa tiri Daarood waay, Mareexaan waay, ha jid waxaad la soo istaagteen, shaaracaad la soo istaagteen. Miyaad naga maqasheen Xasan Munaafiq waa Hawiye? Weli afkeyga miyaad ka maqasheen? Ilaa iyo hadda waxaanu ku magacaabaynaa taytalkii ummadda Soomaaliyeed u joogay baanu u magacaabaynaa iyo munaafiqiintu u doorteen madaxweynihii Xasan Munaafiq baanu leenahay. Laakiin idinku waxaa lahaydeen Farmaajo Mareexaan waaye. Afkeyga miyaad ka maqasheen? War haddii qabyaaladii wax idin goynayso oo ay naf iyo niyaayiro iyo rajo iyo karaamo iyo sharaf ay leedahay, Xasan Munaafiq iyo ina Macalin Fiqi iyo Mahad Kawaanla laga arki lahaa. Muqdisho cidda necebna waa Mahad Kawaanle iyo ina Macalin Fiqi iyo Xasan Munaafiq. Anigu Muqdisho ma nebci, jacaylka Muqdisho iyo nacaybka Muqdisho waxba kuma soo kordhin karo, waxna kama goyn karo. Laakiin ballan Ilaahay baan ku qaaday, biitaaye hadday dhacdo, biitaaye intaa hadday dhacdo, ey toosh 14 qaada inaan idinku qabano. Baroor baa la fadhiisateen, waaba yaabay commentiga naasaha la dhacaysaan. Igaarka waana neceb yahay, Muqdisho neceb yahay. Muqdisho ma hooyadaabaa leh? Muqdisho ma hooyadaabaa iska? Muqdisho meena caasimo Soomaaliyeed hayn? Mahadkawaalo ma hooyadaabaa kaaga dhimatay? Dhaxal aabahabaa Muqdisho. Muqdisho meena caasimad hayn? War goormaa waalintiin, goormaa samiir qabtaan? Marna waxaa leedihin waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, oo waxaa leedihin madaxtooyadii baa ku taalla, oo dowladdii baa joogta, oo caasimad ummadda Soomaaliyeed. Marna waxaa leedahay Muqdisho neceb yahay, Boodheri Muqdisho neceb yahay. Shalay markaan Muqdisho qaraxa iyo ba iyo hoogga iyo balambarka iyo tuugada iyo ina Macalin Fiqi aan ka qabanayo lahaa yuhuud maatiin albaabka laga furo aan ka yeersinayay, ma Muqdisho nabcaa? Taa ha la yarastaniyo. Wuxuu yidhi ayu xubaa turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tuka haboobayaa 10 halweeyaane, maxaad aniga iga tiigsataan tiir biraanahay? Wallaahi dhareerkiina iyo cabaadkiina iyo baroortiina iyo qayladiina munaafiqiinta Ilaahay ka furtay ee filla qabyaala fadhida, wallahi waa ku raaxaysanaya. Ummadda Soomaaliyeedna haddaydan cawaan ahayn oo caqli lahayn, bal sawiradaa dib u raaca dadka leeyahy waa lasoo qabta. Waxaad kaloo dib u raacdaan fiidiyowyada miidiyaha yaalla ee saaka 7dii subaxnimo Mahadkawaanle jagboontiyada iyo cagafta u gelinaya, cagafta oo usii baneeyey. Gawaarida Nisana waa lasoo qaatay, waa la galay, waxalaali wixii maxaabiis ahaydna waa lala baxay, ciidankii Soomaaliyeedna cagtaa la mariyey. Hadda waxaa leeyahay dad baa lasoo qabtay, dad masaakiin oo dhalinyaro ah oo garab rarta oo meel taagtaagan baa lasoo qabto, mobile sita, mobilo iPhone bay sitaanba. Eegey maxaabiis iPhone sita jirahay joogahay ma maqal baan kuri. Qof maxbuus oo nabad sugidda ku jiro, godka Jilacow ku jiro, telefoon iPhone sita waa kuwa waxaa leeyahay waa lasoo qabtay. Wallaahi carartayaa iyo baroorataya iyo ooyi lahaydaya iyo Boodhari baa Muqdisho neceb iyo Hawiyu neceb yahay iyo beenta aad shacabka shalay mustaqbalkoodii iyo gobonnimadoodii iyo dowladnimadoodii aad ku baabi'isay ee shalay ku lahayd Farmaajo waa Mareexaan. Darajooyin baa lagu bixinayay, darajooyin. Inta lasoo istaagan, Farmaajo waa Mareexaan, yaan la dooran, Farmaajo waa Mareexaan, yaan la dooran, Farmaajo waa Mareexaan baad shalay ku digriyeysay oo darajooyin Xasan Munaafiq ku bixinaysay. Saaka waxaa lihi maxaa dhacay, maxaa loo qasiyey? Waddanku waa nabad buu yidhi. Shaquu qabsanayay, ninkii dilay baa diyadeeda raba, shaqadiisuu qabsanayay baan kuri. Markasaa la yidhi nabadda soo noqotay, waddanku waa barwaaqi, dhibi ma jirte, hala daay. Kelmad baan soo qoray, war Mahad baa ka dambeeyaan ku yidhi, wallahi inaa cidi ka dambe qaylo waa Muqdisho neceb yahay, Muqdisho ha neceb tahay, aryaha Daaroodaa tahay, Muqdisho ha neceb tahay. Anuu Muqdisho ma nebci, caasimo Soomaaliyeed weeye, waa jeclahay, laakiin waxaan necbahay Oo dulli dulli dhalay u aqaanaa ninka daalinka Mahadkawaanle oo kala a taageeraya iyo Mahadkawaanlan dulli u aqaana anugu. Baladeegi khayr iyo baraka dirishinaya barnaamijkaasi shargaray bun la iska dhimi maayo, taa ha la yaraysto. 6 sannadood baan adkaysanayay, 6 sannadood baan anigu dulqaadkeeda lahaa oo aan adkaysanayay, oo lay caayayey, oo lay maagayey, oo been laga sheegayey, oo wax walba dalkay, dadkay, nabadda iyo barwaaqada iyo gobonimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed anoo soo celinayay qanqanka la haystay oo lahaa aryaa daaroodaa tahay, Farmaajo Mareexaan waay, nabad iyo nolol waay. Adkaysta. Anuu ilaahay hadda Hawiye ma gaarin, ilaa iyo hadda Xasan waa Hawiye ma oran, ilaa iyo hadda ma oran Puntland madaxweyne uma aha, afkayga lagama hayo, Khaatumo afkayga lagama hayo. Maxaa la baranaysaan? Xaqaan idin hor keenaya, xaqa qaataniyo. Khayr iyo baraka dirisanayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.